Gorfaynta waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo. Bismillaah, kusoo dhawaada gorfaynta. Ee maanta waxaan uga hadlaynaa mowduuc muhiim ah oo ah ururinta dhaxalka iyo dhaqanka iyo aqoonta Soomaaliyeed iyo khibradaha kala duwan intaba. Waxaa marti noogu ah Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo ah agaasimaha xarunta horumarinta iyo hogaaminta Dhaxal Reeb oo howlahaas ka shaqeysa, shaqeynaysana muddo 5 sano ah. Soo dhawo, mudane.
Aad baad ugu mahadsan tahay martiqaadkan, waan kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad. Waa sheekeysan doonaa barnaamijkana, waa dabiicadiisa saas ah. Marka hore, Dhaxal Reeb iyo ururinta xogta, aqoonta iyo khibradda dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa, maxay howl ahaan ka dhigan tahay?
Horta ra'yigan ah maaragtay in bal hawshan aan ku dhaqaaqno waxaa nagu dhaliyey markaan aragnay in dadkii da'da ah ee cirada badnaa ay lagu tuhmayey waayo aragnimada iyo aqoonta lagu tuhmayey in ay sii yaraanayaan. Dhinaca kale markaad fiirisana, haba sii yaraadaan ha sii socdaan, aqoontii waayo aragnimadii ma ka tageen? Waxaa noo soo baxday siyaabaha looga tago waxaa ka mid ah in qofku wax qoro, in la wareysto oo warkiisa, maxaan ku rahdaa, la sajilo. Waxaan aragnay intaba inaynan dhicin oo qofka isna uusan waxba iska qorin, waxna laga qorin, waxna aan laga kaydin intooda badan boqolkiiba. Marka waxaa kaloo iyadana aanu yaqiinsanay in aqoonta jiilkaas horeeto oo kasoo bilaabanaya markii Soomaaliya ay dowladnimada
Lixdameeyadii.
Kontomeeyadii laga soo bilaabo, qaar baa jira kontomeeyadii ilaa lixdameeyadii, toddobaataneyadii, sida loo kala da'wan yahay, jiilal fara badan oo isdaba jooga waaye maaragtay. Yani dadkaasoo dhan aqoonta ku jirta aqoon yar maaha. Waxay hayaan aqoontii dowladnimaday hayaan, aqoontii xirfadihii ay ku takhasuseen oo aqoonta ay u yeesheen oo jaamacadaha iyo dugsiyada kale ay kaga soo baxeen, wixii oo dhan baa jiray maaragtay. Dadkii waaya joogga ahaa oo wixii isbebedelayay nolosha ku dhex jiray oo siyaasadihii isbedelayay dhex joogay, bulshada sidii u koreysay, dhibaatooyinka ay la kulmaysay, intaasoo dhan dadkii ogaa dhan waa sii yaraanayeen. Marka waxaa marka aqoontaasina waxay noqotay aqoon aan laga maarmi karin. Maxaa jira, markii aad wax dhisayso waxaad u baahan tahay meel eber inaadan ka bilaabin, aqoon baa aqoon lagu kordhisaa. Marka waa run, dhalinyarada maanta joogtaa iyo jiilalka hadeertaan waxa ay u badan yihiin dad dadaalay oo wax bartay oo aqoontooda iyo farsamadooda gaarka si fiican u yaqaana, laakiin waxaa gidigood ay ka wada siman yihiin inaynan warba u haynba wixii dalkan uu soo maray. Waxaa la yidhahdaa meeshaad ka timid haddaadan aqoon, meeshaad u socoto ma haleeshid, mataqaanaa. Marka waa laga maarmaan qaran ahaan in aqoontaasi iyadoo ballaaran la hayo oo loo gudbiyo, maxaan ku dhahdaa, jiilka soo socda iyo jiilka hadda joogaba loo gudbiyo. Hawshaas dabcan waa hawl weyn oo hawl qarameed oo u baahan xoog aada u weyn, u baahan xoog dowladnimo u baahan. Laakiin waxaan soo arkay adduunyada sida ay u shaqeyso inayna ahayn oo keliya mid ku xiran dowladii waxay qabato. Waxaa jira wax la yidhahdo bulshada rayidka. Wax la yidhahdo bulshada rayidkana ma ahan dadka ururada samaystay ee gargaarka ka shaqeeya iyo, maxaan ku dhahdaa, ma ahan oo keliya, qeyb bay ka yihiin, laakiin bulshada rayidka way ka ballaaran tahay. Waxaa ku jira fardiyaad baa ku jira, waxaa ku jira ururo ka shaqeeya aqoonta, ka shaqeeya, maxaan ku cilmi baarista ka shaqeeya oo tiro badan, mataqaanaa, xuquuqda aadanaha daafaca. Bulshada rayidka aad bay u ballaaran tahay. Waxaa ku jira culimmada ku jirta dabcan, waxaa qeyb ka ah xataa Oday dhaqameedyada qaybka oo dad kala maslaxayo oo wax isku soo jiidayo oo intaas sameynaya maaragtay. Marka bulshada rayidka ah hadba sida ay u dhaqanto ayaa aakhirka dalkaasi meesha uu aadayo iyo horumarkuu gaarayo ay, maxaan ku rahdaa, ku xiran tahay. Marka waxaan nidhi annaga meel u fariisan mayno, wixii tabarteenna ah waan dadaali karnaa, dadaalaynaa, bal aan meel ka bilowno, hawshaan meel soo gaarsiino. Meeshaasaa markaa cid kaleeto oo hadeertaan aan hawsha ku jirno imaan doonto oo aan rajeynayno jiilka aan lahayn waxba aan u diyaarin aan dhehaynay ay kala wareegi doonaan. Waxaa marka iyadana dhinaca kaleeto aada u muuqatay waajibaad saaran dadkaas jiilka aqoonta lagu tuhmayo. Maxaa jira, aqoonta ay leeyihiin marka ay heerkan iskala soo gaarto waa aqoon qof uu leeyahay, way dhaaftaa, waa hanti.
Hanti qaran.
Hantidaasna waa hanti qaran wey mataqaana, oo Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay oo ka wada faa'iidaysanayso. Geesaheeda kuwa joogaa ay wax ku wada leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka waajibaadka markaa qofkaas saarana waxaan ku baraarujinayna inaan dhahno waari mayside, war ha kaa haro.
Oo halku dhigiina.
Oo halku dhegeenaa yani maamaha Soomaaliyeedna ah oo, maxaan ku rahdaa, qofka ku dhiirigelinaysa mataqaana, xataa haddaad qof da' aad tahay oo gaboobay aad tahay, inaad geed beertaa diintan waa faraysaa mataqaana, oo adiga keliya iskama fakaraysid, mustaqbalkaad ka fakaraysa iyo dadka kaa dambeeya.
Waana sadaqa jaariya.
Waana sadaqa jaariya. Dhinaca kaleeto dhalinyaradan waxaan ku boorinaynaa iyagana inay baldhadhansadaan qiimaha aqoontaas iyo waayo-aragnimadaas ay leeyihiin oo ay noqdaan dad ay ku baraarugsan inay raadiyaan oo ay wax ka kororsadaan. Dabcan annaga waxyaabahan ka shaqaynayno saan dadko dhan u wada gaarsiino, waxaan ku dadaalnay marka inaanu isticmaalno baraha bulshada, inaan isticmaalno. Waxaan leenahay bartayada YouTube-ka ayaan soo dhignaa barnaamijyada aanu qabanno. Qaababka marka aanu aqoontaasi iyo waayo-aragnimadaasi dadka uga soo wareejinayno jiilkii hore oo aan jiilka cusub uga soo wareejinayno waxay tahay inaanu wareysiya ka qaadno, aan duubno, tababaraan qabanaa, cilmi baaris baan sameynaa, shirar baan qabanaa, casharaan maxaan qabnaa aan dhiibnaa. Intaasoo dhan waxaan isleenaha waa siyaabaha lagu gudbin karo maaragta.
Aad iyo aad.
Howlahaas oo dhami waxa markii aan bilaabeynay waxaan go'aansanay in aanu ku wadno falsafado, inaan ku wadno. Falsafadeena ugu weyn waxay ahayd inaan ka leexano waddada lagu bartay ururada tan samaysma ee, maxaan ku rahdaa, bulshada rayidka ee samaysma. Dad badan oo dadaal badan sameeyey baa jira, waxna ka keenay, laakiin annaga waxaan go'aansanay mar haddii fikradda inaan ahayn fikrad dibadda ka timid ama cid kale noo soo dhiibtay inaan ahayn oo annaga dareenkeena ka dhalatay iyo baahida dalkeena iyo dadkeena ay qabaan aan dabcan inaan wax ka qabanno, waxaan go'aansanay in aan xooggeenna gelino, marka si mutadawacnimo ah aan ku shaqeyno.
Aad iyo aad.
Tan labaad, mar haddii fikriga annagu naga yimid xoogganan uu keenna yahay, in laga maarmo wiil la yidhaahdo John oo Maraykanka jooga iyo gabar Mary la yidhaahdo oo Ingiriiska joogta lacagteeda in laga maarmo.
Aad iyo aad.
Mar haddii aan waxa kan wax Soomaaliyeed ay yihiin, sabab aan isugu xirna ayaga isugu xirna inayna jirin.
Oo waa isku tashi.
Inaan isku tashano marka ama yani xoog Soomaaliyeed, xeelad Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeed inaan ku shaqeyno maaragtay. Waxayna ahayd waddo cusub oo aan loo baranna way ahayd. Taas waxay kaliftay marka inaan annaga hantideenna aan gelino oo aan ku socodsiino meeshaan ku socodsiino. Dadna aan u bandhigno, aan idhaahno war howlahaasaa socda maad qofkii loo sheegaaba madaxuu ruxaya, wuxuu leeyahay wallahi waxaan waa loo baahnaa maaragtay, alla ilahi waad haleesheen. Marka waxaan idhahnaa haddii madaxa loo ruxo waa inay wax weheliyaan ma taqaannaa. Qofkii wax u boga waxaa la iska rabaa inuu wixii taageero maaragtay. Marka nasiib wanaag Soomaali baan ku dhex wareegnay, iyagaa garab nagu siiyey. Maxaan ku dhahdaa, dadka qaarna lacag bay bixiyeen, dadna waxayna siiyeen adeeg bilaash ah oo ayna $1 naga qaadan ayaa, maxaan ku rahdaa, na siiyeen oo halkan aan kusoo gaarnay. Maxaan ku rahdaa, qolaba, maxaan ku rahdaa, Taagtiisa mataqaana nagu siinaya.
Qof walba taagtiisa. wada garab istaag.
Waxay sheegtay inaad hawshan muddo ka howlanadeen. Halkee ka bilowdeen ururinta xogta, khibradaha raadintooda? Halke tallaabada ugu horreysa maxay ahayd?
Oo tallaabada ugu horreysa waxay ahayd, dad yar baan marka horeta kaga doodnay. Waxaan nidhi saanaan u aragnaa in ay wax yihiin xaaladaas noocaasa oo aan yani ka sokow dadkan sii socda oo la tegaya xogtii la tegaya. Waxaa kaloo iyadana meesha barbartiile wax alla wixii qoraal la ahaa oo dowladda Soomaaliyeed maalintii la aas-aasay ilaa iyo haddeertaan iyo wixii ka horreeyay gumaysiga intuu joogay oo qoraalaha oo yeelay waan iska baabi'inay.
Aad iyo aad.
Marka kaydkii yiilay oo qoraalka ahaa ma jiro. Qofka marka dhalinyarada soo kaca hadduusan qof la sheekaysan, qoraalna uusan u oolin, waxa weeye wuxuu ku jiraa xaalad dunyada meel kaleta ayna ka jirin oo Eberu ka bilaaba.
Eberow ka eberow ka bilaaba. Aad iyo aad.
Sida loo helaan waa adag tahay. Marka waxaan isnidhi marka qoraalkii maadaama uu maqan yahay, bal intii wax ka ogeyd, bal maxaan ku rahaa, marka qaymo gaar ah waxaa yeeshay marka wareysiyadaasaa yeeshay. Wareysiyadaasaan ku bilownay, maxaan ku rahdaa, intii aan heli karno. Waxaan xusuustaa waxaan ka bilownay, waxaan isugu yeernay, marka la fiiriyo xagga wax soo saarka dalka, marka la fiiriyo waa dhinaca beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Kalluumaysiga cilmi ahaan Soomaalida la barayay waa meeshii ugu dambeysay bay ahayd oo maxaan ku rahdaa loo soo jeesto oo toddobaatanadii ka hor dalka maba lahayn, macnaha lixdameeyadii iyo waxaas ma lahayn.
Aad iyo aad.
Dad iska farsamo yaqaanaan baa jira, ma lahayn aqoon fiican ma lahayn. Dadkii marka berigaas wax lasoo baray oo kusoo shaqeeyey baa waxaan nidhi ayagaan ka bilaabanaa maarata. Tir ahaanna way yar yihiin oo marka loo fiiriyo dhakhaatiirta iyo injineerada iyo markaad u fiiriso waa dad kooban waaye. Ayagaana ugu horreeyay wax lasoo bara. Marka doodii ugu horreysay ayagaasaan maxaan ku rahdaa u qabanay oo aan ka wada doodnay. Waxaan kaloo garanay dadku inay ku kala badan yihiin markaad fiiriso culunta mataqaana lagu kala takhasusay. Mathalan dhakhaatiirtoo kale waxaad helaysaa boqolaal baad helaysaa oo dadkii hore hoo jooga mataqaanaa.
Aad iyo aad.
Waxaan aragnay aqoonta dhirta Soomaalida loo leeyahay dadka yaqaanaa inay kooban yihiin, saddex keliya qof inay ahaayeen.
Saddex qof keliya?
Saddex qof keliya ahaa. Marka nin ka mid ahoo professor ahaayoo joogay Maraykankaanu la xiriirnay. Isagana waxaan u sheegnay marka inaan rabno in uu aqoontaasi reebo maaragtay, uu naga ogolaaday. Waxaan isku daynay marka maadaama ana weligan iskumaana dayna inta maxaan ku dhahdaa arji qoranno oo aanu qolooyinkan caalamka u tagno oo aanu idhaahno waxna siiya ama barnaamij mashruucaas noo maalgeliya, weligan iskumaana dayin. Markaas falsafadii aan kuu sheegay bilowgii ahayd ba waxaan ku dabaqnay, waxaan idhi annaga waa inaan annaga waxayna fushanaa. Maadaama aan cusbayn waa noo suurageli weyday isla markiiba inaan inta lacag helno ninkii aan keenno mataqaana professorkii aan Tabartii yareyd.
Tabartii aa yareyd.
Sanadkii marka 19-kii waa keeni kari weyne. 20-kiibu wuxuu January buu isoo wacay, wuxuu yidhi anaaba soo socda, iskay baan u soo socdaa. Markaasaan nidhi waa khayr, barnaamijkiaan marka ku noqonaynaa. Sidii baanu markaas aan barnaamijka bilownay. Bishii February 2020-kii ayuu yimid. Muddo 2 asbuuc ah ayaa waxaan tababar aan siinay 12 jaamacadood oo soo dirsaday 30 macalimiin oo dhalinyaro ahoo maxaan ku rahdaa maadooyin kala duwan, plant protection, plant breeding, maxaan ku rahdaa, agronomy isugu jira, maadooyinka xiriirka la leh dhirta la leh maxaan ku rahdaa noo yimid.
Dhirta.
Uu u hagar baxay nin wuxuu ahaa maxaan ku rahdaa aad ugu hagar baxay wixii uu yani waa uu sii daayay.
Uu burqaday.
Uu burqaday.
Aad iyo
Iyagana aad bay uga faa'iidaysteen mataqaanaa. Ilaah baabana haleeshiisiiyey. Sanad kadib isagoo dalka jooga oo soo noqday oo guddoomiye ka noqday jaamacadaha mid ka mid ah ayaa covidkii uu helay, halkaas ku xijaabtay mataqaana. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Professor Warfaa baa la dhahayay. Nin wuxuu ahaa aada u qiimo badan. Soo noqodkiisa uu guddoomiyaha noqonayena waanu ka sheekaysanay. Qorshe weyn buu lahaa inuu jaamacaddaasi ka dhigo jaamacad maxaan ku rahdaa la tartanta Jaamacadaha adduunka, islamarkaana ku wareegay, ku dhex wareegay guddoomiyayaashii kaleeto oo isku dayeen wada shaqayn iyo xiriir ay yeeshaanoo dhinacaas iska kaalmaystaan si kor loogu qaado tayada tacliinteena sare kor loogu qaado.
Aad iyo aad.
Waa tii Ilaahayna meel bay tiilay ninka. Marka yani howlihii aan ku bilownay, maxaan ku rahday, ay ka mid ahay. Taas waxayna tustay marka in dadaalkeena aan laba laabno.
Hawshu ay sahlanayn.
Hawshanayna sahlanayn.
Aad iyo aad.
Waxaa jira nin la yidhaahdo Ceelaabe la yidhaahdo oo qorsheynta wasaaradda qorsheynta bilowgeedii ilaa iyo dhammaadkeedii dhex taagnaa, oo agaasima guud muddo dheer ahaa, oo mashaariicdii meesha ka socotay dadkii fakarayay oo maxaa xiriirka la ahaa, markii dambena wasiirka noqday.
Xuseen Ceelaabe ma?
Xuseen Ceelaabe. Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Isagaan waxaan isla bilownay marka inaanu qorshayaashii dalka laga sameyn jiray inaan ka wada shaqeyno. Annagoo hawshii bilownay markaas raadinayna ayaa Ilaahay amarkiisa maalin uu magaalada hoose inta aaday, soo noqodkiisii Daljirka Dahsoon qarxiibu ku dhintay mataqaanaa, isagana halkaas ku xijaabtay maaragtay.
Allah u naxariisto.
Marka waxaan aragnay waxyaabo badanoo marka dhacaya maaragtay, gabowgii aan ka baqaynay mataqaanaa iyo waxaa kasoo soka maray
dhacdooyin kale.
Arrimo kale taa kasoo soka maray, qaraxaas iyo cudurrada tan iska soo boodka oo mataqaanaa hal mar dhacay. Intaas waxay marka waxaan isku daynay marka inaan dedejino wixii aan ka gaari karno inaan ka gaarno, laakiin hawl sahlan ma ahan, wax yarna ma ahan. Waana ku dhex jirnaa mataqaanaa.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, waxaa ka dhawaajisoo kale in nisbada ama dadkii waaweynoo iyaga dhaxalka tega ama qoroo kale inay yaryihiin. Maxaa sabab u ah? Ma waxaana laku xanto ah Soomaalida wax ma qoraan, wax ma akhriyaan, taa dhab mayna ka tahay?
Waxaan malaynaa taas inay dhab tahay mataqaanaa. Annaga wax ma qorno, Soomaalida qoraalka kuma fiicna mataqaanaa. Sababtana malaha waxay noqon kartaa waxbarashadeennana waa loo saarin karaa, oo annaga waxaan matalan kusoo baranay dadkaas waaweyn badidooda, inkastoo markii dambeetana intooda Talyaani bay kuwii hore wax kusoo barteen, markii dambeeto Ingiriiska loo leexdayna wax badan nidaamkeena kama bedelmin. Adduunyada waad aragtay sida waxbarashada mataqaana marka lagu jiro dugsiyada sare lagu jiro iyo jaamacadda shahaadadeeda koowaad iyo qoraalada xoogga la saaraa.
Xoogga la saaraa iyo researchka.
Dhibkaas ilaa maanta wuuna haystaa, jaamacadaheenaad ka garanaysaa mataqaanaa.
Researchka ma xoogga.
Qoraal oo dhan ba mataqaanaa ma ahmiyad lama siiyo mataqaanaa. Marka dadku marka qof isaga isdhibay ama hibo gaar ah mataqaanaa u leh qoraalka u leh ama kalgacayl gaar u haya keliya unbaa ilaa haddeertaan wax laga hayaa mataqaanaa. Dadka kaleeto waad la yaabaysaa, ma qofkaad la sheekaysatood la fadhiisato waxaad ka yaabaysaa aqoonta ku duugan qofkaas Iyo xogta uu hayo waad ka yaabaysaa mataqaanaa.
xogta uu hayo.
Qof kasta oo aad la kulantana waxa weeye waa sidii la dhihi jiray mataqaanaa maktabad socota maaragtay. Ma qiyaasi kartid. Marka waxaa hadda bilowday dadka qaar inay, maxaan ku rahdaa, wax qorqoraan waad arkaysaa, laakiin ma aad uma badna, weli sidii bay u yaryihiin. Kuwa waxaa jira haddeerta annaga aan ku dhiirigelinay inay wax qoraan oo yidhaahdeen waxba ma qori karno,
Aad iyo aad.
waqtina uma hayno, xooggaasna ma hayno mataqaanaa.
Aad iyo aad.
Haddaad haysaan dad wax naga qoraayo noo raadiya mataqaanaa. Marka heshiiskaasaan galnay mataqaanaa, qaarkood aan nidhi annagaa idinka qorina Annagaa idinka qorina maaragtay.
In laga qoro. Oo lala sheekaysto.
Ha, lala sheekaysto oo aan wixii aan qoraal rogno oo mataqaanaa aan ka shaqeyno maaragtay. Laakiin run ahaantii aniga waxaan jeclaan lahaa inaan halkan aan ka xuso aruurinta xogtaasi iyo aqoontaasi kaydinteeda iyo soo gudbinteeda. Run ahaantii waxaa door xoog leh ka qaatay wariyayaasheenna oo 30-kaas sano dad badan wareystay mataqaanaa, oo meelo badan, maxaan ku rahdaa, lagu wareystay dalka gudihiisa, goboladiisa kala duwan, qaybihiisa kala duwan, banaanka lagu wareystay. Yani haddayna ahayn dadaalkaas iyo isdhibiddaas mataqaanaa oo wariyaasheena isdhibayaan ayna ahaan lahayn iyo hay-adahooda, qaar badanoo Oo maxaan ku rahdaa wax laga haya lagama hayn lahayn mataqaana. Marka dadaalka keligeen ma ahan, dadaal ballaaran oo socda buu ahaa, annagana aanu kusoo biirnay oonu qayb ka noqonnay. Annaga waxaan kaga duwannahay oo keliya waxa weeye, annaga wareysiyadeena wareysiyo wariye ma ahan. Waa wareysiyo Xog cilmi baaris loo adeegsanayo mataqaanaa.
xog. Research method.
Ha, marka wuxuu ka mid yahay waa qalab wuxuu noo yahay annaga, qalab cilmi baaris buu noo yahay, wareysiga buu noo yahay mataqaanaa, aalad mataqaanaa aanu ama qaabkaasaan anagu adeegsanaa. Marka yani hawshaas tirada badan oo dad badan oo Soomaaliyeed oo dadaala ay qabteen baa ay xaruntanna maxaan ku rahdaa kusoo biirtay oo qayb ka tahay.
Aad iyo aad. Waxaa ka dhawaajisay in saddex qaybood ah xoogga saartaan oo xoolaha, badda iyo iyo beeraha.
Ah, Annaga xooga ma saarnay, waxaan ka hadlayay dhaqaalaha meelaha uu ku tiirsan Marka waxaan fiirinaynay ahmiyadda ay leedahay iyo dadka meesha ay ku yar yihiin ama meelaha laga yaabo maxaan ku rahdaa waxay ku sii yaraadaan mataqaanaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa marka meeshaan u socda waxay tahay waay kawaadirta ama sabab ay kawaadirta qeybahaas kala duwan wax soo saarka ay u yaraadeen.
Wallahi Maya, ma ahan kulligood inay wada yar yihiin ma ahan.
Maxaa qaldanaa?
Qolada kalluunka waxay ka yaraayeen, kuwa xoolahana way ka yaraayeen, kuwa caafimaadkana way ka yaraayeen. Marka mudnaanta waxaan u siinay Beeraha waa badan yihiin.
Kuwa beerahana way u yar yihiin. Beeraha.
Beeraha waa badan, dad badan baa beeraha ka jooga, xoolahana dad badan baa ka jooga.
Laakiin marka loo fiiriyo bulshada Soomaaliyeed, kawaadirta takhasusaadkaas oo kale leh aad ay way yar yihiin marka loo fiiriyo bulshada.
Mar kale waa inaad xasuusataa, maanta waxaan joognaa 2023. Dowladnimadeennana waxay naga burburtay 23 sano ka hor, iyadoo 10kii sano u dambeeyay intii dowladda taagneyd ba ay wadanku iska qasnaa mataqaanaa. Marka qorshooyinkii jiray iyo maxaan ku rahdaa wixii la damacsanaa haddaad fiiriso, haddii dalka malaha nabad uu sii ahaan lahaa, maanta meeshaan iyo meel u dhowna ma joogneen oo waxaan tartan la geli lahayn adduunyada kale la geli lahayn. Nasiib darradaasaan ku habsatay ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Jaamacad mid kalena ku talagal waxa weeye adduunyada way socotaa, ma joogsanaysa mataqaanaa. Annaga waxyaabaha yaab kale waxa waaye, inkastoo dagaal xoog leh aan galnay oo aan everest ka dhignay oo dad badan ay nooga dhinteen, haddana tirada dadkeenna muddadaas aan sheegayna
Sii korortay.
Waa korortay maalin waa laba jibaar bay noqotay. Ya? Dagaalka markuu dhacayo waxaan ahayn 8 milyan ayaa 7 milyan, 8 milyan baa la dhahayay. Maantana waxaan maraynaa 17 milyan, sagaal qaar dad baa 20 raba inay maxaan ku rahdaa sheegaan.
Qiyaas ahaan.
Macnaha dadkii ku noolaa Soomaaliya markii burburka uu dhacayay midkiiba mid baa ka hoos dhashay maarta. Yani waa laba jibaarkii baa dalka ku nool hadeertaan ku nool. Marka mar aqoonta dadkii aadi jiray way ka yar yihiin shalayto kuwa maanta markaad u fiiriso. Walow aan soo noqon doono mathalan beerahoo kaleeto, dhalinyarada hadda joogta ma rabaan inay bartaan. Sababta ugu weynna waxa weeye meeshii la aadi lahaa lama aadi karo maarta, beerta meeshii jirtay lama aadi karo mataqaana. Marka wax kaley bartaan mataqan, waxaa la isugu tegayaa dadkii dhan waxay ku aruureen magaalay ku aruureen. Marka waxa la bartaa waa wax magaalo looga shaqaysan karo ayaa xoogga la saaray mataqaanaa. Qofku wuxuu rabaa markuu soo qalin jabiyo meel uu rootigiisa ka helo u baahan yahay mataqaanaa.
Hadda tusaale ahaan oo kale dhulka xeebaha oo Puntland oo kale aan booqday, dadka xeebaha degan maba xiiseeyaanba badda iyo kalluunka iyo adeegsigiisa, maba kalluunka ma cunaanba intooda badan. Marka mushkilaha ka dhex ka jirta umaleynaa dhankaas dhaqan ahaan.
Waa run, laakiin haddaad aragto maaragta qof badda joogo aan kalluun cunaynin wax kaloo haystaa, hadduu wax waayo waa aadi lahaa.
Aad iyo aad.
Magaalooyinkana waa kala duwan yihiin mataqaana. Magaalada aad tagto oo kaleeto, Caluulo oo kaleeto iyo aad baa looga cunaa mataqaanaa. Meelaha xoolaha ay ka dhow yihiin markaad soo gaarto waxaa la helaya wax kaleeto ay helayaan marka Waa beddelay heleen, waa kasii yaraanaysaa.
Beddelay helayaan.
Marka wax walbana de kalluunka laftirkiisa horumarka uu sameeyey dalka uu ka sameeyey waxay toddobaatanadii markii dowladdii kacaanka ay dhalatay ayaa siyaasadeeda waxay ahayd inay dalku inuu maxaan ku rahdaa wixiisa usoo jeesto. Marka Xamar waxaa Dadka waa la beri jiray inay cunaan kalluunka. Waa shay macaane, cuna kalluunka. Cuna malayga bay ahayd mataqaanaya oo dadka lagu burinayay.
Heesaa loogu qaaday.
Waxaa jirtay, maxaan ku rahdaa, in dowladda ay soo rogtay maalmo waxaa jiray oo aan kawaanka lagu qali karin, xoolaha lagu qali karin. Marka kalluun baa jira, ama waad cunaysaa ama waxaad ahaanaysaa
Goosaar la'aan ahaan.
Ahaanaysaa. Qalab waxaa jiray, maxaan ku rahdaa, lagu qaboojinayo oo magaalada tan Xamar inta laga qaado Baydhabo lagu cuni karo, kalluunka lagu cuni karo, maxaan ku rahdaa, magaalooyinka fogfoga lagu cuni karo. Waxaas siyaasadahaas waxay ahayd siyaasada lagu horumarinayo oo wixii oo dhan meesha hadeertaan ka baxay. Of course dadka hadda way barteen, wax badan waa kasoo bixi doonaan, laakiin haddaan gadaal ugu noqono meelaha annaga aan fiirin, annaga waxaan laba qolaan hadda aan xoogga saarnaa. Dadkan aqoonta leh ee jaamacadaha kasoo baxay, maxaa dugsiyada markii hore soo maray, waan wareysanaa, laakiin aqoonta kaleeto oo dadka ay ka heleen bulshada ay ku dhex nool yihiin ayaga Waayo aragnimadooda ayagan taasna waan raadinaa, waan wareysanaa mataqaanaa.
Waayo aragnimada.
Waxaan isleenahay fari kama qodna maaragtay.
Qeybo kala duwan inaa xog ka raadiseen, qeybaha aa la yaabteen xogta ka taala iyo dadka say ugu baraarugsanayeen maxaa ka mid ah oo idinka yaabiyeba?
Waxaan wareysanay oday dhaqameedyaan wareysanay maaragtay. Oo waxaan raadinaynay aqoonta Soomaalida ay u leedahay caafimaadka ay u leedahay. Waxaa yaab lahayd sheekooyinkana looga sheekeeyey Soomaalida xataa inay waxyaabaha ay daaweeyaan ay ka mid ahayd qof madaxa uu dilaacmay inay, maxaan ku rahdaa, maskaxdiisa iyo ka shaqeeyaan, waxyaabaha aan aad ula yaabnay.
Oo Operation sameeyaan.
Operation sameeyaan mataqaanaya. Yani firarkii iyo ka saaraan oo, maxaan ku rahdaa, tolaan oo maaragtay ya waxyaabaha oo la yaab kale wey. Mid aan ogeyn waxay ahayd, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha kabka Soomaalida aad ay ugu fiican tahay, weligeed baa ku fiicneed, oo Talyaaniga markuu joogay qolo kastoo timaada markii qofka lagala caal waayo, maxaan ku rahdaa, isbitaalka waxaa loola carari jiray mataqaanaa Kuraciye iyo, maxaan ku rahdaa, iyo nin la dhihi jiray oo iyo dad magac ku lahaa, meel walbana joogay, meelo badan joogay mataqaanaa.
Kab Soomaaliya.
Marka ilaa hadda
Xaafadeena waxaa caanka ah nin la dhaho Nageeye.
Nageeyayaan.
Aad iyo
Waa ka marka iyadaasna waxay ahayd, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha yaab kale mataqaanaa, oo mathalan qofka markii uu, maxaan ku rahdaa, uu jabo oo nin ragana yahay, waxaa laga ilaalin jiray
Sariirta.
Exactly.
Aad iyo
Yani waxaa laga marka xataa wuxuu leeyahay, wuxuu nooga sheekeynayay, wuxuu yidhi xataa waxaa la diidi jiray inay naag soo hormartaa la diidi jiray.
Agaarka.
Yani ina ilaa halkaas cilmiga in laysku xiro, inay isku xiran yihiin oo yani aqoon aad u durugsan inay tahay.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd wax yaab leh mataqaanaa, oo waxbay isku xiran, waxbay arkeen mataqaanaa. Qofka maaragtay hormoniskaas jirka galaya iyo kabsashada laga rabo, maxaan ku rahdaa, lafihii jabay maaragtay, inay isdiidayaan inay gartaan mataqaanaa. Waa cilmi aad u sarreeya maaragtay.
Aad iyo aad. Waa aqoon marka waaye aragnimo ku salaysan.
Waan waayo ku salaysan maaragtay. Yani qof baadiye joogo oo saas ahoo, maxaan ku dhahdaa, aan lahayn meel uu qolkii qaliinka aan lahayn oo irida laga xirin oo afka aan xiranaynin oo dolaga oo madax jeexmay mataqaanaa tolaya toli kara, haddana qofkii uu raysanayo kacaya, aqoon yaab leh wey maaragtay.
Aad iyo aad. Marka waxay ku ahayd wax idinka yaabay. Sheekooyin idinka qosliya ma laidinla wadaagay?
Well, muxuu ahaa, qosol lama dhihi karo, laakiin ya nin waxaa jira beeraley ah, isagana aan wareysanay oo ka sheekeynaya maaragtay, oo wuxuu nooga sheekeynayay macalinkiisii dugsiga. Marka macalinka dugsiga wuxuu ahaa indhoolo ahaa. Isagoo indhoolo ah ayuu haddana dugsigaasi ciyaalka qur-aanka siinay. Waa ogtahay macalinka markii meel ka joogsato, hadduu rabo kitaabka inuu fiiriyo wey, aan kitaabna fiirinaynin oo 30 arday oo u fadhida mataqaana, mid walba meesha kala qabsanaya mataqaanaa, oo yani Hayadiisa kala qabsanaya maarata.
Aad iyo Aad iyo Ayadiisa.
Iyo marka wuxuu yidhi markaan soo kaxayno magaalada usoo kaxayno oo aanu Uu yaqaano meel walboo la marayo, isagaa kuu sheegaya mataqaanaa. Geedkii hebel agtiisaan joognaa, godkaasi iska jir, halkaa u leexa mataqaanaa, oo uu ka sheekeynaya mataqaanaa.
Map aa maskaxdiisa.
Maskaxdiisa ku jirta mataqaanaa. Waxay ahayd sheeko oo maxaan ku rahdaa Ay iyo yani wuxuu noo sheegay sida maxaan ku rahdaa loogu noolaa meesha, macalinka dugsiga beertiisa inay ayaga fali jireen.
Yaab leh.
Goorma kuugu horreysaan idhi beer aad gasho aad fasho? Macalinkayga beertiisa ay igu horreysay mataqaanaa, oo yaamba qaato. Marka xoogaa waxaan rabnay dadka kan hadda jooga in xoogaa loo sawiro bal xaaladihii 60 sano, 70 sano ka hor sida la ahaa inay bal sawiraan, annagoo rajeynayna dad badan oo dhalinyaro hadda soo baxay oo qoraayaal ahoo inay ayagana wax ka qorqoraan mataqaana, oo ama noveliskooda u isticmaalaan ama maxaan ku rahdaa sheekooyinkaas ay maxaan ku rahdaa wax ku dhaliyaan oo maaragtay ay ogaadaan wixii jiray mataqaana. Maanta waxa hortaagan unbay keliya ogyihiin maaragtay.
Aad iyo aad. Sheekooyinka dugsiyada ku saabsan oo xiisaa loo maqlo waxaa ka mid ah magaalada Baraaw oo kale, dumarka ama gabdhaha macalimiin dugsi noqda, oo sheekooyin xiise leh oo aan tiimkeena ay soo qabteen ay ka mid ahayd.
ka mid Ahayd.
Marka waxyaabaha qaar oo dhaqan ku dhex jira aad Aad iyo aad.
oo meel walba aan laga helin maaragtay.
Magaalo kasta waxay leedahay taariikh gooni oo ah ama waxay unique ku tahay. Magaalooyinka qaar oo booqdoo kale waxay leeyihiin taariikh ama dhaqan ah subaxii haddii aad maqaayad tagto shaaha lagaama iibinayo, waa lagu siinayaa subax hore oo kale haddii 2 saac inta ka horeyso.
haddaad adiga ugu horeysa mise
2 saac inta ka horeyso magaalooyinka qaaraa leh. Magaalo kasta marka waxay taariikh ahaan, dhaqan ahaan caan ku tahay oo weli dadkeeda ay ilaaliyaan. Marka waxyaabahaasoo kale baaristooda xiiso gooniya ay qof walba u sameynaysaa. Mida kale waxay ku xasuusinaysaa identityga Soomaaliga ay soo nooleynaysaa.
Arrin kale taa jirtay mataqaanaa oo iyadana xiise lahayd.
Aad iyo
Waxaa laga hadlaa horumarinta beeraha iyo waxaasaa laga hadlaa. Nin baan wareysanay isagana oo sisinta isagoo dhalin yar beeray. Marka qoraalkii hadda ma hor oolin, laakiin wuxuu si fiican u xasuustay wixii uu sameynayey, siduu sameynayay, wuxuu ka helay. Marka waxaa la yidhahdaa afka maxaan ku rahdaa farsamada halkii hektar waxaa ka soo baxa amad baa la yidhahdaa Soomaaliga maaragtay.
Aad iyo
Af Ingiriisiga yield baa la yidhahdaa, laakiin af Soomaaliga ma amad baa la yidhahdaa. Amadkaasaa laysku hayaa horumarinta marka laga hadlayo. Marka halkan muxuu ahaa, wuxuu inoo sheegay in uu ka goostay 1 hektar, uu ka goostay 16 kiintaal. Kiintaalkii waa 100 kiilo waay maaragtay. Marka waxaana caadiyan halkan laga helaa waa 4 kiintaal waay.
16.
16 buu ka goostay. Waayo aragnimadaas ninka uu ka hadlayo dad badan lama socdaan, xitaa kuweeni beeraha bartay lama socdaan, oo waxaa loo haystaa inan aan la dhaafi karin, maxaan ku rahdaa, 8 kiintaal iyo aan la dhaafi karin bay u haystaan. Arrintaasna muhiimo gaara waxay u leedahay horumarintii, muhiimad u leedahay mataqaanaa, oo yani maxaan ku rahdaa hiddaha dalagyada maaragtay siday ugu kala duwan yihiin mataqaanaa. Marka halkaasna waa meel ay dadku wax ka baran karaan, oo ma ahanoo keliya inaad macluumaad aad iska heshay keliya maahane, macluumaadkaas waxaad u isticmaali kartaa xirfadda aad leedahay, sectorkaad kaga shaqaynayso, sidii wax loo horumarin lahaa, wax looga qaban lahaa.
Ama xirfadda hadda si loogu hagaajin lahaa. Aad iyo aad. Wadooyin badanaa u martaan, wadooyinka aa u martaan inaa xogta aruurisaan maxay kala yihiin, see u kala horeeyaan?
Horta inta badan annaga waxaan ay fursadda markaas aan helno, magaalada qof baa yimid haddii la yidhaahdo oo noqon raba, waan ka daba ordnaa, waa raadinaa. Haddaan warkuuna soo gaaro waa raadinaa, waa helnaa, waxaan ku raadsanaa. Hadduu qof joogana oo qofkaas hita maxaan ku rahdaa aysan yani waxaa muhiima aqoonta ayaa muhiima. Dad badan qof kasta inay wax ku darsadaan diyaar uma ahan. Qaarkoodna isla markiiba haye kaa dhihi maayaan. Qaar waxaa jira bilooyin aan ka shaqaynayna maaragtay. Dadka intooda badan waxay leeyihiin aniga TV ma jecli inaan ka muuqdo.
Aad iyo aad, caqabadaas waa ina qabsataa.
TV inaan ka muuqdo ma jecli.
Marka hadduu qofkii TV diiday, wixii wax lagu gudbinayena ay wax weyn ka tahay, waxay kugu noqonaysaa, maxaan ku rahdaa. Marka qaar badan waan dhib weyn aan kala kulanay baa jira, mataqaana, ay u badnaan. Qaar badanna horey ka maxaanta ka qaadanaya, laakiin dadku isla markiiba kuma soo boodaan oo dad maaragto, war haye, xageen kuugu imaadaa, goormaan bilownaa? Isla markiiba ma noqoto mataqaanaa. Marka wararkan hadda annagaan aruurinaynana waxaan marka dambe u rognaa qoraal baan u rognaa, oo waxaa soo baxaya haddaan jecelnahay sanadkan dhammaadkiisa ilaa iyo lix buug baan rabnaa inaan soo saarno.
Lix buug,
Oo dadkii aan wareysanay warkoodii ku saabsan iyo cutub ka horeeya oo annaga aan qornay oo aan ku aruurinayno guud ahaan wixii mataqaanaa wax laga sheegi lahaa. Marka waxaan isku dayanaa in muuqaal ahaanna inay wixii u jiraan, qoraal ahaanna inay u jiraan. Waxaan kaloo xoogga saaran, waxaan aragnay af Soomaaliga inuu sii dhimanayo.
Aad iyo aad.
Muddada dad badan oo kaloo dareemayna way jireen. Maxaan ku rahdaa, waxaad ka garanaysaa oo dadka si u hadlayaan maaragtay. Qofkii toddoba kelimadooda ku hadla, markuu dadaalo, afar baa Soomaali ah. Waxaa ugu sii daran siyaasiyiinta ugu daran, waxaa ugu daran dadka aqoon-yahanka ugu daran. Waxay gaartay in dadkii kalena ay saameyn ku yeeshaan. Qof aan weligii iskool gelin ama oday dhaqameed ah baa waxaad arkaysaa isagoo meel ka hadlaya, oranaya challenge-gana haysta isagoo leh. War adiga maxaa challenge kuu geeyey? Yani dadku waxay gaartay dad aadan ka filin mataqaanaa baa warkii mataqaanaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan nidhi af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay dhaxalka aan rabno mataqaanaa in la ilaaliyo. Marka inaan isaga aan wax ka sameyno maaragtay. Sanadkii hore marka tababar baan qabanay oo af Soomaaliga, hab qoraalka Soomaaliga aan idhaahdo mataqaanaa, ayaan maxaan ku rahdaa qabanay. Saddex macallin oo runtii aada muhiim u ah ay kasoo qayb galeen oo iyaga ay maxaan ku rahdaa Professor Mansuur, Professor Tooxune la yidhaahdo, nin kaleeto la yidhaahdo Hiraabe la yidhaahdo, Sarbeebto iyo ilaa iyo laba buug ka qoray. Intii baanu maxaan ku rahdaa isku dhafsanay. Sababta aan u xulanay warbaahintana waxay ahayd waxaan dalabnay inay noqdaan dad boga ku leh oo qoraayo, wax qoraayo. Marka waxaan isnii haddii ayaga qoraalkooda la hagaajiyo, waxay saameyn ku yeelanayaan kumaan kun kun kaleeto ayaa waxood hagaagayaan. Hadda mid baa noo socda, saad og tahay.
Tababar, ah.
Tababar baa noo socda. Tababarka hadda socdaa, laakiin xoogaa waa mid ka hore ka sarreeya kii horeeta oo aan rabno ka sarreeya. Dadkaan u yeernayna markaan dad badanoo na warsaday oo na yiri, maxaan ku rahdaa, maxaa noogu yeeri weydeen, marka diyaar baanu nahay, kuwii baan maxaan ku rahdaa ku jira. Yani waxaan rajeynaynaa taasina inay maxaan ku rahdaa noqoto mid saameyn ku yeelata dhalinyarada ku yeelata maaragtay. Afkii wuxuu noqday af qof Soomaali, qof Talyaani haddaad maanta la sheekeysanayso afkiisa kugula hadlaya.
Talyaani.
Jarmal haddaad la sheekeysanayso Jarmal buu kugula hadlaya. Ayagoo Ingiriiska yaqaana haddana sideenoo kale ma aha, laba kelimadoodba af kaleeto laba ma jiro maarata. Waa lagula yaqaana, dadka kaleba waa kula yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Annaga afkeena maxaa ku dhacay maaragtay? Waa dhibka maxaan ku rahdaa hadda tahay. Marka waxay u baahan tahay baraarujin bay u baahan tahay.
Sawir ahaan waxay u muuqataa in halbeeg ay u tahay ilbaxnimadoo kale.
Dad badan baa saas aaminsan, laakiin dad waynala tagtay qoladan diasporada oo warba joogta oo soo noqotay laftirkooda door bay ku lahaayeen. Maxaan ku dhahdaa, dadkii halkan joogay oo iyagana maxaan ku dhahdaa dabagalay ama si uun maxaan ku dhahdaa Ingiriisigii uu u noqday weliba gaar ahaan. Run ahaantii horta Ingiriisiga keliya maaha, dad badan baa iyaga laftirkooda Carabiga wax kusoo bartay oo aan waxba ka doorin maaragtay kuwa Ingiriis kusoo bartay maaragtay. Dhawaaqii unbaa af Soomaaliga u dhow mataqaanaa ma ahane, iyaga laftirkooda kelimaad Soomaaliya oo jira intay ka boodaan bay kuwa Carbeed mataqaanaa isdaba dhigayaan oo isticmaalayaan mataqaanaa. Marka waa dhibaato guudo jirta.
Laakiin Carabigu wuxuu uga dhow yahay Soomaaliga ereyo badana af Carabi ah oo asal ahaan Carabi ka yihiin.
Haa, laakiin af Soomaaliga markaad ka weydo Carabiga aad, laakiin kelimad Soomaaliya iyadoo jirta, kelimadii oo jirta inaad adiga Carabiga isticmaasho waxba kama duwana adoo Jarmal isticmaalay, adoo Ingiriis isticmaalay, waxba kama duwana maarata. Marka waa
Hadda erey kelmad naftirkiisa waa af Carabi hadda.
Waa runta, kelimad laftirkiisa oo si fiican noo gashay mataqaanaa.
Wayna aad ay noo dhex gashay. Way adagtahay inaan wax badan ka qabano. Shaqo kasta caqabaday leedahay.
Caqabadaha ugu waaweyn ee soo wajahay intaa hawshan hayseen, haddana qaarkood ay taagan yihiin?
Wallaahi horta caqabadaha ugu waaweyn waxay aniga waxaan malaynayaa waxaan rabnay dhinaca qoraalka inaan aad, maxaan ku sameyno. Nasiib wanaag annaga hadda waxaa nala shaqeysa dhalinyaro aad u badan oo curdan ahoo maaragtay hadda soo qalin jabiyey qaarkood, mataqaanaa, niyad weyn shaqada u haya, dhaqsi wax u barta, mutadawiciin ah ayaa nala shaqeeya. Waxaan rabi lahayn dad xoogaa ka waaya aragsan oo ka khabiirsan inay nagu soo biiraan. Laba carqaladoodba waa taagan yihiin, mataqaanaa. Mid waxa weeye ay guud ahaan malaha, maxaan ku rahdaa, annagana waxaan isnidhi kama bixi kartaan mushaarkooda, kama bixi kartaan, mataqaanaa, oo dadku waxay haminayaan wax weyn, maxaan ku rahdaa, dadka waxaa ku yar shaqooyinka mutadawacnimada loo qabto way ku yar tahay, mataqaanaa.
Bulshada.
Bulshada wax loogu qabanayo ku yar tahay. Tan labaadna waxa weeye xirfadda laftirkeeda. Dad badan oo balaayo soo haysta wax fiican ma qori karaan. Yani qoraalka laftirkiisa wax sahlan maahan, maaragtay. Markaad 5 sano, 6 sano aad moogtahay jaamacadda aad moogtahay, waxaa lagaa filayaa inaad markaas aad khabiir aad noqoto. Khabiirnimadaasina inay kaa muuqataa la rabaa. Beri horaan wax soo qaata keliya annaga nama anfacaysa, mataqaana. Annagana waxaan nahay xarun, waxaan isku tirinaa aad, maxaan ku rahdaa, ugu ad adag Tayada wax kastoo la sameynayo tayadeeda.
Aad iyo aad.
Marka waan jeclaan lahayn haddii hadda maanta halka kan ay qaar badan oo dalka jooga ama dibadiisa jooga oo rabi lahaa shaqooyinkaas oo kale inay qabtaan oo ay mutadawacnimadeena aan hayno ay nagu soo biiraan, aadaan u rabi lahayn, mataqaanaa, inay oo farsamana nagu kordhin kara, mataqaana, wax noo sameyn kara.
Qayb qaataan.
Aniga waxaan isleeyahay waa intaan in ka badan waa sameyn lahayn. Kow, labo waa dhaqaalaha. Ay inta hadda aan qabanay, tiimkayga nala jooga, aniga markii aan hogaankayga oo maamulkayga aan fiiriyo, inta hadda joogtaa waxaan ku shaqeynaa hadda ilaa iyo 20 qof baan ku shaqeynayna soo gaarna. 20 kaleeto waa maareyn karnaa, mataqaanaa, haddaan dhaqaale haysan lahayn. In fact, hadda waaba kornay oo meesha laftirkeeda waa nagu yaraatay. Ay dadna waa laisku dubaridi karaa, mataqaanaa. Shaqada noo taalla ay Aaday u ballaaran tahay.
Aaday u ballaaran.
Marka waan rabi lahayn inaan tiimam kaleeto inta helno oo qolo walbaba si independent ah oo u shaqeeya, mataqaanaa, wax loo aruuriyo, aanu waxaan ka gaari karno, mataqaanaa, aan soo aruursano. Dadka waqtiga uu ku socdo anaa ugu horeeya oo ku jira, mataqaanaa, waan jeclaan lahaa Inay tahay inaan wax qabanno, maarata, intaan saacadda nagu yeerin, mataqaana, inaan qabanno, maarata.
Oo dhaxalka laga reebay. Laakiin dhaxal reeb inaa wax ka aasaastaa dhaxalka ugu filanba. Marka caqabadaha oo kale waa ka hadashay. Jaamacado badanaa dalka jiro iyo institutiono badan oo warbax oo ka shaqeeya waxbarashada, kuwaasoo kale se isku kaashataan, maxaa ka rajeynaysan oo ka weyseen, hadda maxaa ka filaysa?
Wallahi saan kuu sheegay, annaga waxaan sameynsanay horta nasiib wanaag annagoo waxaan hadda aan ku shaqeynaa oon ku taagannahay oo run ahaantii garab weyn aan ka helnay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa si gaar ah labadii sano u dambeysana kaalmeyneysay hay'addan la yidhaahdo Salama Hormuud Foundation. Hay'addaasana kaalmeyneysa, mataqaanaa, ma oo noo suuragelisay inaan shaqooyin badan aan qabanno, maaragtay. Waxaan isleenahay haddii hadda la fiiriyo caqabadahaas haddaan iska hagaajino, wax badan in maxaan ku rahdaa intaan ka badan aan sii qaban karno oo inooga soo bixi karaan. Xogaan haddaan gadaal ugu noqdo, annaga waxaan leenahay board baan leenahay. Boardkeenna dadka ku jiraan waa ka duwan yihiin Dadka kale waa ka duwan yihiin oo meelaha boorarka ay samaysan. Maxaa jira, boorkeenna qofkii soo gala waxaa laga rabaa inuu wax bixiyaa laga rabaa. Shirar keliya iyo ma imaama keliya maahan. Macnaa waxaa waaye sanadkii lacag buu bixinayaa oo ugu yaraan isaga uu hadduu isaga hayana isaga uu bixinaya, hadduu rabana uu dad ka soo qaadi kara, mataqaanaa.
Aad iyo
Marka boorkeenna saasaa isagana lagu galaa, walow hadda sidii aan rabnay xarbiga aan ku jirno boorka laftigiisa markii hore tiro badan baan aan soo qaadanay, dad badan baa naga haray, mataqaanaa, oo aan naga bixin, laakiinse aan sidii la rabay firfircoonidii aanan ku haysanin.
wada
Iyada afkeed marka waxaan rabnaa inaan dib isu habeynana hadda waa ku tala jirnaa, maaragtay.
Jaamacadaha.
Jaamacadaha waxaan sameynay xiriir baan leenahay oo boorkeena waxaa ku jira guddoomiyaal jaamacadeed baa ku jira, maaragtay, ayaa ku jira, macallimiin baa ku jira oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah baa ku jira. Annaga boorkeena waxaa ka mid ah guddoomiyaha jaamacada midowga jaamacadaha Soomaaliyeed, guddoomiyaha
Bide.
Jaamacadda Banaadir, Professor Bide baa ku jira, ma taqaannaa. Waana maxaan ku rahdaa Jaamacadda Banaadir si gaara ayay noo kaalmeysay. Tababarkii aan qabanaynay meeshaan ku qabanay oo Professor Rufa meeshuu ahaa. Tababar kaleetaan haddana ku qabanay oo maxaan ku rahdaa isagana nin ku xigay oo isagana aan mar u yeerno, isagana tababarkaas sii waday. Yani haddaad xusato, isagaan tababarna siiyey, ninkii ku xigay baan soo helnay, ninkii ku xigay tababar buu bixiyey, tababarkii dadku uu siiyey baa waxay sii tababareen 100 arday bay sii tababareen. Bishii horaan soo xirnay. Marka waxaan rabnaa dadkaasi inay warfaayaal kasoo dhex baxaan.
Aad iyo aad.
Ayaa yani annaga xarunteena waxaa leedahay xarunta horumarinta hogaaminta. Marka hogaamiyaashii baan rabnaa inaan meeshaas aan ka helno oo xirfad kastaba inay, maxaan ku rahdaa, dad hogaamiyaal ay soo baxaan oo gacanta ku qabta, mataqaana. Marka jaamacadda hadda ayaan dhaweyt waxaan wada shaqeynay, jaamacad baan wada shaqeynay oo aan cilmi baaris wada sameynay oo ku saabsan aqoonta hooyada Soomaaliyeed ay u leedahay nafaqeynta carruurta.
Wow.
Yani waxaan raadinaynay aqoonta Soomaaligaan raadinaynay, maaragtay. Dadka islaamaha waa loo yeeraa, meel baa la fariisiiyaa, waxaa la yidhaahdaa, maaragtay, ilmihiina saan yeela, saas yeela, saas yeela. Cid warsatayba lama arko. Maxaa taqaanaa?
Maxaa taqaanaa lama weydiin.
Ha xagee wax kuu joogaan, maxaan kaa baran karnaa xitaa lama dhihin.
Wow.
Marka waxaan rabnay aqoontaas inay lumin, maadaama dadka hooyooyinka hadda jira ay ayagoo da'yar ay aroosaan. Waan ka boodnayoo ayeeyooyin baan raadsanay, maaragtay.
Aad iyo aad.
Ilaa 415 ayeeyaan soo wareysanay, maaragtay.
400.
415 ayeeyaan soo wareysanay, maaragtay, oo aan wadajirkaas cilmi baaristaas inta aan ku wada sameynay, haddana wax kasoo bixi doona, maaragtay.
Wow. Maxaa ka soo baxay?
Aqoontay u leeyihiin baad meeshaas ka garanaysaa, mataqaanaa, aqoon xoog leh, mataqaanaa, iyo waxay og yihiin waxayna ogeyn iyo maxaan ku dhahdaa gabdhihii laba gabdhood bay ahaayeen oo markii hore noogu yimid inay volunteer nala shaqeeyaan. Markaan ogaanay inay jaamacadda ay bishii u dambeysay semester ku dambeeyay dhiganayaan baan waxaan ku niri topigaasaan annaga aan hadda faraha ku haynaaye, maad kaas ka qortaan. Macallimiintii baan is aragnay, waa wada fariisanay. Waxay ahaayeen jaamacadda Soomaaliya ka tirsanaayeen. Departmentkii ninka madaxda ka ahaa baan is aragnay, deankii baan is aragnay, waan soo wada dhimsanay. Hadda way qalin jabiyeen, way kasoo baxeen, mataqaanaa. Marka waxyaabo badan baa suuragal ah oo mataqaanaa oo la samayn karaa. Waa midaan kuu sheegay, haddaan maanta aan heli lahayn, maxaan ku dhahdaa, shan qof oo senior ah oo nagu soo biirta haddaan heli lahayn, shaqooyintan ka badan baanu qaban lahayn, maaragtay.
Aad iyo aad.
Dadkana kaalmeeyey oo runtii hawsha tan muuqaalka u yeelay waxaa ka mid ah oo sawirada noo qaadayey, maxaan ku dhahdaa, noo edit gareynayey, shirkad Soomaaliyeed oo adeegeedaasi aan shilin naga qaadan, waa Home Connect, mataqaanaa. Run ahaantii aan aad uga mahad celinayna, maaragtay. Muddo 4 sano ah gacanta nagu haya, maaragtay. Waxaa noo muuqatay dadka Soomaalida markay ku qancaan qadiyadaasi ku qancaan Inay daacad waxa weeye waa waxba la hari maayaan.
Iyo inay daacad ka tahay. Aad iyo aad. Ugu dambeyn, Dhaxal Reeb halkee rabtaa inay gaarto? Halkee kuu muuqato sawirka?
Walahi inaga hiigsigeena waxa waaye inaanu aragno xarun Aada u firfircoon oo dadaal badan oo soo jiidata dhalinyaro noqota hogaamiyayaal dalkan dhismihiisa door ka ciyaara. Meeshaas waa meesha waxaan rabnaa inaan abuurno madal ay isku arkaan dadkii hore iyo dadkan cusub ay isku arkaan, halkaasna farsamo cusub ay ku kororto, dadka dhalinyarada awoodooda hogaamineedna ay ku kororto, oo markaas dadkan kale yidhahdaan allelehe meelaan kaga tagno waa joognaa mataqaanaa. Annaga marka hiisigeena kaas weeye. Waxaan saan kuu sheegay hadda, fiir, tababarkii aan 2020-kii aan soo bilownay oo ahaa maxaan ku dhahdaa, ahaa dhirta ahaa, saddex qof keliya ahay. Nin waan weynay, laba kan labadiiba waan keennay, dad bay tababareen, dadkay tababareen dad bay sii tababareen. 100 arday baan hadda tababarnay. Waxaan rabnaa 100-kaasi in aanu imtixaan baan ka qaadnay, kuwii ugu sarreeyey baan hadda gacanta aan rabnaa inaan ku dhigno. Ayagaasaan waxaan rabnaa inaan la xiriirino cid kasta oo maxaan ku rahdaa cilmigaas taqaana, oo halkaa iyaga ay noqdaan dadkii kasoo dhex bixi lahaa, maxaan ku rahdaa, scientistayaashii meesha kasoo bixi lahaa inay ayaga noqdaan mataqaan. So marka waxaan ku jirnaa, yani waxayna waa cad yihiin mataqaan, meeshaan u soconno waxa weeye hogaamiyaal in la dhiso mataqaan.
Silsilada.
Silsiladaas inta lagu socota. Waxaa kaloo tababarkaas kasoo dhashay madal baa ka dhalatay oo ay run ahaantiina madashaas wey madasha tababarka qabatay, madal oo intii joogtay ay iska doorteen, guddi baa la sameeyey, guddigaas gacanta ku haya. Waa madal layska wareysanayo xaaladda deegaanka, xaaladda dhirteena, cilmiga dhirta sidii loo aruurin lahaa, cilmi baaris sidii loo sameyn lahaa. Marka yani tababar keliya ma ahayna, tababar la hirgelinayo horumarkii dalkana islamarkaas ka shaqeynaya, dadna ay ku dhex abuurmayaan oo hogaamiyayaal oo xirfadlayaal ay kasoo dhex baxayaan. Saasaa marka aragtideena ay tahay isugu xiran tahay maarta.
Aadaa u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Kusoo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo.